Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabu alwakaala, wakaaladii ayuu baab yahay. Alwakaala bifatxi lwaaw wa bikasrihaana way bannaan tahay, alwikaala la yidhaahdo. Wakaaladu waxaa weeye hawl suurtagal ah in la ysaga noqdo niyaaba, yani ruux inuu kuu qabto, ruux kale inuu kuu qabto ay suurtagal tahay inaad ruux kale aad tidhaahda hawshaa ii qabo weeyaan. Oo mithaal ahaan guri baad rabtaa inaad dhistid, nin baad ii dhis leedahay. Aduu haddaa rabtid guriga aad dhismihiisa taqaanadeedan aqoonin, dukaan baad gadanaysaa, nin baad ii gad leedahay, wahaakada. Marka wakaaladu nooca weeye, waxyaabahan loo baahan yahay dadka ay u baahan yihiin, maxaa yeelay nin hawlihiisa wada qabsan kara keligii wuu yaryahay. Dadku way isu baahan yihiin. Ka ugu lacag badani wuxuu u baahan yahay intaasoo qof oo u shaqaynaysa oo nin waliba beecinaysa. Dadkaa wax beecinaya wakiil bay ka yihiin. Dukaanka ninka kuu jooga ee maarata maxaa gadaya dukaankaada wakiil buu kaa yahay, inuu beecan sameeyo ayuu wakiil ka yahay. Marka wakaaladaasi waa maarata maxay ahayday, waa waxyaabaha adduunku ka jira weeyaan oo loo baahan yahay. Aayado qur'aan oo ina tusin hayana waa ku soo arooreen. Aayaddii fii suurati Kahfi ku jirtay, fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaama. Yani nin bay lacagtiisa u dhiibayeen, lacagtan qaad hanoogu, wakiil buu yahay inuu cunto u soo gado wakiil uga yahay. Idhabuu biqamiisi haada, wakiil bay ka ahaayeen inay qamiiska sii qaadaan oo aabood u geeyaan, wahaakada. Fabxathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Iyadana dadkaa waa loo tala saartay oo hawshaa labada qof ee maaragtay zawjeynka ah isqabay inay hawshooda dhex galaan ayaa loo tala saartay. Axaadiidana waan arki doonaa insha allahu tacaala. Baabu wakaalati shariiki, ninka shariiga kule ahee shirkadda kuula jira wakaalashadiisa u baab yahay. Can Cuqba bni Caamir radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl nabigu acdaahu wuxuu siiyey khanaman, adhi buu siiyey, yaqsimuha uu qaybinay calaa saxaabatihi, saxaabadiisii. Ayib, fa baqiya waxaa soo hadhay catuudun, orgac baa soo hadhay, ama orgi midaad tidhaahdidba ayaa soo hadhay, kaasaa soo hadhay. Fadakarahu linabiyi sala allah alay sl nabigu u sheegay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal l salam, daxi bihi anta, daxi ku udxiyeyso, bihi ay bidaalika alcatuud, orgigaas, anta aduu ku udxiyeyso. Marka waxaa laleeyahay nimankani xoolahan way ka dhexeeyeen oo rasuulkaa wada siiyey, markaasuu u qaybi, rasuulku wuxuu u wakaashay, isagaa la wakaashay oo xoolahan u qaybi buu yidhi. Xooluhu marka way ka dhexeeyeen, haddana isagii baa wakiil laga dhigay, shariigii ninkii xoolaha lalahaa ayaa wakiil laga dhigay. Halkaas ayaa maarata maxay ahayd in la wakaalan kara ninka shariiga kula ah ee wax kula leh, yaa maarata maxay yuu daliil u yahay wey. Can Kacab baabu wuxuu baab yahay idaa absara araaci ow ilwakiilu, ninkii adhiga jiray ee adhiga loo dhiibtay ama wakiilku hadduu arkay shaatan tamuutu, neef adhi oo dhimanaya, ow shay-an ama waxuun yafsudu halaagsamahayo oo ba'ahaya, dabaxa waa gowracahayaa, wa aslaxa wuu hagaajinayaa, maa yakhaafu wixii laga baqaya caleyhi korkiisa alfasaad, inuu fasahaado looga baqay wuu hagaajinaya. Alaab dukaankaa laguu dhiibay oo lagu yidhi ka shaqee, gad baa lagu yidhi, inaad maarata dukaanka aad hagaajidood shalfiska alaabta saartidood maarata maxay saasoo kaleeto shalfi soo dhacaya haddii lagu arko, walow una ku dhihin dukaanka uusan ku dhihin dukaanka alaabtiisa gad unbaa lagu yidhi, dhis laguma dhihin. Markaasaa aragtay shalfi soo dhacahayo oo meel ka imanaya ama gurigii oo meel ka soo ruqaysa, nin baad u yeedho oo tidhi maarata hagaaji yaqaana, markaasaad hagaajisay. Taasoo kaleeto weeyaan, macnaha wax fasahaadahaya haddaad aragtid wey. Ayib, can Kacb ibni Maalikin radia allahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa lahum waxaa u sugnaaday iyaga khanamun, adhi bay lahaayeen qoyskaas.
Tarcaa daaqda bisalcin, buurta Salci la yidhahda, jabal Salci ba wuxuu ahaa buur yaroo ku taalla magaalada Madiine dhexdeeda ku taalla oon ka fogeyn. Waagaa haddee magaaladii hadda magaaladan weynaatay, dhulkan oo dhan ma ahayn, magaaladu iska yar bay ahayd. Fa absartu waxaan fa absarat way aragtay jaariyatun gabadh lana annaga noo sugnaatay bishaatin bay aragtay, neef adhiya, adhi bay aragtay, neef adhiyahoo oo min khanamina adhiganaga ka mida, mowtan oo dhimanaya. Gabadhii waxay aragtay neef adhiya oo dhimanhaya. De waxaa laga yaabaa xanuun uu ku soo boodaa dhici karta. Neefku markuu dhimanayo wuu galgalanaya, ilan waa taqaanaana. Fa kasarad waxay jebisay xajaran, dhagax bay jebisay. Fadabaxathaa way ku gowracday bihi, ay bidaalika alxajar ayay neefkii ku gowracday. Neefkii ayay dhagaxaas yay ku gowracday. Dhagaxa waa la jebiyaayo af buu yeeshaa, dadka yaqaana baaljeef iyo wax noocaasaa la yidhaahdaa. Soomaaliya laftigeedu way taqaanaa, wuu ku sarayaa, wuu koynayaa. Marka si loo yaqaanaa loo jebinhayaa, wuxuu noqonayaa, wuxuu yeelanayaa qurqur buu yeelanayaa oo maarata maxay ahayd ka soo baxaysa. Waa dhagaxyada noocyada qaarkood. Hadduu si toosa u wada jabo oo saa u kala jabo waxma, laakiin si yar malxeefsan buu u jabahayaa. Markaas wuxuu noqonayaa af baa ka soo bixi, waa lagu qawrici karaa. Marka neefkii bay ku qowracday. Fa qaala wuxuu yidhi Kacab bin Maalik baa dhihi lahum ay lilahli, ahlkiisa wuxuu u yidhi laa taakuluu, ha cunina xataa as'ala nabiya sal alla alay sl, ilaa nabiga ka weydi can dalika arrinkaas. Gabadha neefka ay qowracday ya maarata maxay ahayd qawri ha maarata ha cunina neefki. Oo ursila ama aan u diro ila nabiyi sal alla alay sl, nabiga aan u diro, man aan u diro, qof aan u diro, yasaluhu soo weydiiya, rasuulka ruux soo weydiiyaan u dira ama anaaba aadiye, neefkan ha cunina gabadha ay gowracday. Ilaan gabadhan looma xil saarin, waana gabadh yar weeyaan. Ayib. Wa annahu Kacab sa'ala nabiya sala allah alay sl, nabiga ayuu weydiiyey can daalika arrinkaas, ow arsala mise ruux baba u dirayba oo soo weydiiyey. Fa amarahu rasuulku wuu amray biakliha inay cunaan ayuu amray, inay cunaan ayuu amray. Waxaa loo weydiinaya gabadhani addoon bay ahayd, gabadh yarna way ahayd, addoonna way ahayd. Addoon wax ma qowrici kartaa? Waxay qowracda ma la cuni? Meeshaas yaa maaragtay loomana amrinoo qowrac lama dhihin, ishkaalaad baa meeshaa ka galay. Marka nabigay ka soo caddaysteenoo rasuulka cuna buu yidhi sala allahu alayh wasalam, cuna buu yidhi. Dadku markii baadiyaha iyo meelaha la joogo cilmigu waa ku yaryahay, waxbay iska sheegaan oo maarata maxay ahayday wahaakada. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaad maqashid oo ruux dumari waxay qowracday miyaa la cuni? Ninku hadduu nin yaroo dhalinyaro a yahay meelaha qaarkood oo markaas dhalinyaro ayaan dhihin kuray kuusan dee kuray xoog hadduu yahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oon weli hanjafkii laga jarin in la yidhahdo xalaal miyaa wiilka lama gudin in la yidhaahdo. Meelaha qaarkood Soomaaliya waxyaaba baa iska jira. Waan xusuustaa anigoo kuray kuusanahoo adhi la jooga ayaa neef adhi iga galgashay. Nin weyn oo geel la jooga meeshaan ku neef kaali noo gowrac, toorina wuu haystaa, anu toori maba haysanin. Wuu diido, wuxuu yidhi ma qowracayo, war toorida ii dhiib baan ku idhi. Tooridii baan ka qaaday, inaan bisin qabteen gargaran maaye, lax bay ahayd waan gowracay. Neefkii markaan gowracay, marka xoogaa markaan gowracayay yaan hadal baa iga soo waan yar hadlay. Qolihii markii la soo qaaday neefkii waa la qaaday, waan u yeedhnay maarata maxay hooyadii allah yarxamu jamiica way dhinteene, iyo dadkii markaa xaafadda ahaa ee guriga aan joognay ayaan u yeedhon idhi neefkii waan gowracay hala qaado. Waa la qaaday, gurigaa la geeyey. Waxay isu qabteen, waxaa la yidhi wuu hadlaye maxaan samaynaa? Neefkii meeshi baa loo daayey. Aabbahay baa marka yaa yimid, aabbahay baa maqnaa. Aabbahay wuxuu ahaa xoogaa nin sheekhu ahaayo fiqu shaaficiya akhristay iyo maarata khayr allah si waagii dambe tafsiirkii aad u yaqaanay buu ahaa, khayr allah si allah yarxamu. Marka markuu yimid baa la yidhi saasaa dhacday, bar neefka noo qala buu yidhi, waxba dhib ma qabee. Marka dadku waxa weye ashkaal fara badan baa yaa ku jira. Bisinka haddii neefka laga tago ma la cunayaa? Asalku Waa inaan la cunin waxaan bisin loo qabanin. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, waxaan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina ayuu Ilaahay leeyahay fii suurati Ancaam ku sheegaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ruuxa muslimkii wuxuu qowraco waa diyaar, waxba dhimale buu leeyahay. Waxaad moodaa laakiin aqwaalulfuqahaa markaad fiirisid, ruuxa hadduu bisinka uu hilmaan uga taga in la cunayo waxba dhib ma lahan, laakiin nin bisinka uu kas uga tegey isagoo xusuusan war bisinna mari mayna yidhaahda, neefkaasi inuu baktiya u badanta neefkaasi. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay fadkur ismallaahi calayh, magaca Ilaahay ku xusa, bismillaahi dhaha laleeyahay. Marka amar weeyaan, marka amarkaas wixii hilmaana ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na rabbanaa walaa taxmil calayna, waa sax. Wixii khalad iyo ku dhaca nisyaan iyo ku dhaca waa sax, laakiin nin uu kas uga tegay magaca Ilaahay xaalkiisu muxuu yahay? Waaba khatare. Ayib, marka hadda waxaa weeye gabadhaas arigaa loo wakaashay inay ilaashiso, laakiin neefkan qawrac lama dhihin. Marka ruux hadduu islaaxiyo wax sidaynu sheegnay, dukaankii meel ka soo dumaya, anigaa dee dhislaya ma dhihine, dukaanku soo dumin, dukaanku fasaadaya, haddii aad hagaajisid ninka muxuu ku dhihi? Waxyaabaha maaragtay ruux aan u baahnayn idan saasa yay ka mid tahay, idan saasa aan ka baahan tahay. Haa, haddii dayn ay tahay oo dayn haddaad siin ay tahay, aanan lagu amrin ousan ku dhihin dayn hayga siinin ama uu ku yidhi ama aadan ka idan qaadanin, waa inaan daynta bixin, waxyaaban raalli ka ahayn. Laakiin waxyaabaha dukaanka iyo maarata maxay ahday, ama lo aad la joogtid iyo ari aad la joogtid iyo xoola aad la joogtid iyo xoola aad gadaysid, wixii islaaxooda ah ee hagaajinaya dhib male. Ayib, baabulwakaalati buu baab yahay in laysu wakaasho fii qadaa'i dayni, daynta guditaankeeda ruux loo wakaasho. Ayib, ani xadiidka shaarixuuba ka tegeyba, xadiiska koox uu ka tegaya shaarixu. Ayib, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rajulan nin baa ataa annabiya sala Allahu alay sl, nabiga u yimid, yataqaadaahu, isagoo ka dayn dhabanaya, dayn buu ka gudanayaa, dayn isii buu leeyay, dayn uu rasuulku qabay sal ly salam ayuu leeyahay isii. Fa aklada, hadalkiibuu adkeeyey ninkii. Ruuxa hadalka ku adkaynhayo waa rasuulka ilahi sal ly slam, hadal adag buu kula hadlay. Fahama bihi, waxaa doonay asxaabuhu, asxaabu nabiyi sal yaa waxay dooneen inay ninka ay maarata ciqaabaan, inay ninka maarata nabiga saa ula hadlahaya ee usluubka xunka ula hadlahaya inay maarata gacan ay saaraan bay damceen. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay, rasuulka ilahi wuxuu yidhi dacuuhu, daaya, daaya buu yidhi, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ninka fa ina lisaaxibi alxaq, ninka xaqa iska leh, maqaalan, hadal buu leeyahay, hadal loo ogol yahay baa jira. Markuu ninku daynta kugu uu kaa daahiyo, hadalaad xaq u leedahay baa jira. Laakiin hadalku maaha inaad xadgudubta aad ku xadgudubtid cirdigiis iyo nasabkiis iyo inaad caydid maaha. Ee waxaad leedahay war daynta isiiniyahow, waa laguu dhibay, dayn ma bixinaysida, saasaa ugu dhegantay xoolaha, waa lagu rafaadiyey, sa unbaa daynta u haysataay, ereyada noocaas oo kaleeta. Laakiin inaad tidhaahda war kanaad tahay oo maarata stupid hooyada iyo aba maya. Laakiin inaad tidhaahda daynti baan ma kaa saari lahahay, dayn ma bixinaysid, saasaa laguu dhejiyey, ereya noocaasoo kaleeta oo dhinacna runka ah, ilan isagii baa daynta kugu adkaynaye. Uma qaala wuxuu rasuulku sal slam acduuhu, siiya, sinan mithla sinihi. Neef baa laga daynsaday, neef geela, qaalin geelu rasuulka ka daynsaday. Markaas waxaa siisaan buu sinan da mithla sinihi, da'dii aynu ka qaadanoo kaleeta ah siiya. Neefkaasi intuu jiray mid leeg, qaalin 3 jira hadduu ahaa, qaalin 3 jira siiya. Qaaluu waxay dhihin yaa rasuula Allah, ilaa amthala minhu, yani laa saa midin qoray ilaa amthala minhu, sax buu ka tegey, saasaa saxa meesha uu iga gooyey. Laa najidu, ma helayno, Ilaa amthala min sinihi, amthala ay axsana, mid ka wanaagsan oo ka weyn sini da'diisa, da'diisa mid ka weyn mooyaane, kana wanaagsan mooyaane ma helayno. Macnaha 3 jir buu lahaa, 4 jir baanu haynaa wey. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal ly salam, acduuhu siiya, siiya, fa ina min khayrikum, kuwa idinku khayr badan, idinku wanaagsan, axsanukum, kuwa idinku wanaagsan weeye, qadaa'an, daynguditaanka, daynguditaanka kuwa idinku wanaagsan baa idinku wanaagsane. Khiyaarta, dadka khiyaartiihi waa dadka daynta sida fiican u guta weeyaan. Yacni nin baad maar dayn kaa qabay ama dayn baad ka qabtaa, markaad daynta siinaysid niyow iska raalli, hadal fiican, lacagti waata hadda walow aad siisidba on time, waktigii loogu talagalay baad ku siisiday, waxaa fiican inaad tidhahdo waatan dayntaadii, meeshiisii haddaad ugu geyn karto ugu geysid, waatan dayntaadii, raalli ahow, wixii maarata maxaa baashiya. Haddaad maarata xoogaa sunuda u raacisidna oo suubisana waaba heer saraba, riba ma gelayso ilaa adaa ku tabarucay. Ninkani 100,000 buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi maarata maxay 100,000 dukaanka ku kala kacso oo xoogaa dukaanka ha kugu dhaqaaqo, ugu adeego, 6 bilood kadibna isii. 6dii bilood markii la gaaday 100kiisi kun usoo diyaarisay, waxaa tihi waa kan 100kaagi kun, niyow khayr Allah ku siiya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, bal shanta kun aad iska yar shaahay niyo, maadaama yaa aad ixsaan ii samaysay, intan ixsaanka haddaad tidhahdo waxba dhib ma leh. Maaha wax lagu heshiiyey, wax ii dul saaro ii dul saarku yidhi mayaha, adiga ayaa iska siiyey weye. Marka waxay keenaysaa ninkaasi inuu maarata maxaa aduu nin wanaagsan oo si fiican badan ayaa tahay, isagana qalbigiisu u wanaagsanaada wey. Baabu wuxuu baabaya idaa wahaba shayan, hadduu shay uu hibeeyo uu siiyo, liwakiilin, nin wakiil ah, aw shafiicin, nin waxla leh, shafiica qowmin, qowm shafiicood. Shafiic waa maxay? Waxaa laga wadaa laba macno noqon karaayo, nin waxlalena waa noqon karaa, shafiici qowminna waxa weeye maya e nin u shafaac qaadahaya oo erge iyaga u ahaa oo maarata maxay ahayday wax u soo raadiyey. Can ilmiswar ibni Makhrama waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam, nabigu qaama wuu istaagay xiina jaa'ahu, markuu u yimid wafdu Hawaasin, nimankii ree Hawaasin wafdigooda markuu u yimid ay yimaadeen, muslimiina, iyagoo soo islaamay. Ree Hawaasin sanadkii sideedaad bishii Shawaal ayaa lagu duulay. Rasuulka sal ly slam markuu Maka furtay ayaa ree Hawaasin, niman Hawaasin la odhan jiro, qabiilooyin xoog badan ahaa, yaa meeshan Daa'if iyo Thaqiif, Thaqiifka Hawaasin bay ka mid ahaayeen baa laleeyahay, iyo ma ahe way ka duwan yihiin, way jiraan qolyo yidhaahdee, laakiin Hawaasinta ahaayeen ba u badan tahay oo maarata maxaa qabiil min qabaa'il alhawaasin ka mid ah. Marka qabiilooyin aad u xoog badan baa dhulkaa degi jiray. Nimankii baa maarata waxaa la yidhi qabiilada hadda Cutayba la yidhaahdo oo Sacuudiga aad u dega, qabiilooyinka aadka u xoog badan Sacuudiga ka mid ah, iyo xataa waxay degaan Imaaraadka qaar baa dego, maxay ahayd baashi Kuwait qaar baa dego, meel badan bay degaan. Qabiilkaasi reer Hawaasin bay ka soo jeedaan bay dhahaan. Marka rasuulka sal nimankaasoo meeshaa isku urursaday ayuu ku duulay. Marka ciidan 10,000 ah oo uu Madiine kala yimid oo Maka ku qabsaday iyo 2,000 oo Maka ka raacday, 12,000 bay ahaa yaa aaday. Nimanka reer Hawaasinna ciidan fara badan ayay wateen iyaga laftigooda, oo nin la yidhaahdo Maalik, garan maayo magaciisa baa iga maqane kale, aabihii ayaa hogaaminhayey ciidanka. Marka wuxuu soo ururiyey reerihii dhannaabu meesha isugu keenay. Waa wax Ilaahay rasuulka sal ly slam ugu talagalay bay ahayd oo la siinhayay iyo maarata maxay ahayday dadkiisa. Markaasaa kaaga daranta caqli xumadiisa wuxuu yidhi xoolihii oo dhan soo kaxeeya, abkay waxaan xoola haysanoo dhan iyo wixii haween iyo ciyaal kulligiin meesha soo dega. Nin la odhan jiray Durayd ibnu Sima oo reer ka mid ahaa oo nin cashaaciran ahaa, khabiirna ahaa, wuuna indhala ahaa, yaa wuxuu yidhi war sidan ka daayo nacas yahow, ciyaalka iyo reeraha iyo maalka foge, kadibna adig iyo rag soolama ah ya ciidankan isu baxa buuri. Ma yeelaya buuri, amarka anaa iska leh. Wuu diiday. Durayd ibnu Sima wuxuu yidhi raaciya da'nin buu, waa ida jir buu, ida jir baa tahay buu, ida jir ayaa tahay, waxba khibrad ma lihid. War ma nin cararay baa reer iyo ilmo? Isagu marka wuxuu leeyahay reerahooda ha difaacdaan, xoolahooda ha difaacdaan, yayna dhaqaaqin buu leeyahay. War ma nin cararay oo jabay Yaa yaqaana buu yidhi reer iyo xusuusan iyo maal. Ilaahu maarata xamarada dabada geli weeyaan, ilaah marun faki weeyaan. Adii almuhim nimankii waa la jebiyey. Rasuulka sal ciidanku wuu jebiyey nimankii. Waxaa la soo ururiyey xoolo fara badan, geel fara badan ay lahaayeen iyo adhi fara badan ay lahaayeen iyo maxay ahayday dahab iyo wax badan baa laga qabsaday, iyo naagihii iyo ilmihii, macal naagihii ilmihina waa laga qabsaday. Rasuulka sal sl marka in baa fakatay, in raggii qaar way carareenoo meeshaa iyo maaragtay junub, meeshu waa Daa'if wey, meesha la isku helay Daa'if qarkeeda wey, maarata maxay junubkay sii aadeen. Qaarna Daa'ifoo maarata markaa magaalo yar ahayd oo lahayd dayr dheer ayaa oo reer Thaqiif u badnaayeen, reer Thaqiif deganaayeen, yay ku carareen oo galeen. Rasuulku Thaqiif buu yuu ka hayay, go'doomin ku hayayoo oo maarata muddo dhowr iyo toban berina waa la sheegaa, mise 20 iyo dhowr beri bay ahayd, bil waxa noocaas qoloba waxbay sheegaane. Meeshaas mudduu dul joogay, kadibna wuu iskaga yimid markii loo geli waayey oo xoogaa maarata la arkay inuu difaacoodu aad u adag yahay. Xoolihii baa loo yimid, xoolihii waa la qaybiyey. Dhowr iyo tobankaa beri mayna soo noqonin. Xoolihii waa la qaybiyey, ciyaalkii iyo haweenkiina waa la qaybiyey. Markii xoolihii iyo haweenkii la qaybiyey iyo ilmihii ayay yimaadeen iyagoo soo islaamay oo leh laa ilaaha ila Allah maxamad rasuulullah, aslamnaa wanqadnaa, waanu soconnay, waanu hoggaansanay rasuulka ilaahi sal slam, waanu ku hoggaansanay ay leeyihiin. Qisada marka taas weeye. Xadiidka waxaan intaa ugu noqday inaa maarata maxay qisadu say ahayd aynu la soconno. Ayib, ana nabiya sala alla alay xiina qaama waa istaagay, xiina jaahu markay yimaadeen wafdi Hawaazin, nimankii reer Hawaazin wafdigooda dadkii ka socday wafdi bay soo dirsadeen, muslimiina iyagoo reer Hawaazin ay soo islaameen. Fasa'aluuhu waxay weydiisteen rasuulka sal ly salam an yarudda inuu celiyo ilayhim iyaga amwaalahum maalkooda inuu celiyo, wa sabyahum iyo dadkii laga qafaashay, dadkii laga qafaashay iyo maalkii noo celi bay dheheen. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi axabu lxadiidi ilaya, warkaan ugu jeclahay, asdaquhu ka ugu run badan wey. Aniga warka aan jeclahay warka runta ah weeye. Fakhtaaruu doorta ixda daa'ifatayni, labada qaybood mid doorta, labada qaybood mid doorta. Ima sabya dadkii lasoo qafaashay oo ciyaalkii iyo haweenkii ah, wa ima almaala ima xoolihii, xoolihii iyo maalkii dadkii waan qaybinaye midun doorta. Waqad kuntu waxaan ahaa buu rasuulka sal ly salam istanaytu bikum kii idin sugay, muddaan idin sugahayey. Intii Daa'if lagu maqnaa oo dhan waa la sugay ba inay soo islaamaan. Waqad kaana rasuulullahi sal rasuulka ilahi wuxuu sal wuxuu ahaa intadarahum kii kortay oo sugay bidca casharata leylatan, dhowr iyo toban habeen, xataa qafala ilaa uu ka soo noqday min adaa'if uu ka soo noqday. Falamaa tabayana lahum markuu caddaaday, falamaa tabayana markuu cadda lahum iyagu caddaaday ana rasuula Allahi sala allah alay rasuulka ilaahay hayru raadin mid u celinaya uusan ahayn ilayhim iyaga ilaa ixda daa'ifatayni, labada qaybood midkood mooyaane. Qaaluu waxay dhaheen fa ina annagu nakhtaaru waxaan dooranaynaa sabyanaa, dadkiina laga qafaashay, ciyaalkii, haweenkii, dadkaasaan dooranayna. Faqaama waa istaagay rasuulullaahi sala alla alay wasalam, rasuulkii waa istaagay fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdoodu istaagay. Fa athnaa cala Allaahi, ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wuxuu ahlu yahay ilaahay buu ku mahadiyey oo uu ammaanay wey. Uma qaala wuxuu yidhi muslimiintu la hadlaya, amaa bacdu intaa kadib, fa ina ikhwaanakum walaaladiin haaulaa'i kuwana, ilaa hadda waa muslimiin walaalo wey way soo islaameen, qad jaa'uuna way noo yimaadeen taa'ibiina iyagoo soo noqday, iyagoo toobad keenay oo ilaahay iyo rasuulkiisa u soo noqdo soo islaamay oo gaalnimadii ka toobad keenay ayay noo yimaadeen. Wa innii anigu qad ra'aytu waxaan arkay an arudda inaan u celiyo, an arudda inaan u celiyo ilayhim iyaga sabyahum, dadkii laga qafaashay. Faman axabba ruuxii jeclaado minkum idinka mida muslimiintiiy an yutayiba inuu wanaajiyo bidaalika arrinkaas, yacni yadiib tadiib nafsuhu, naftiisu inay raalli ay ka tahay oo isagoo raalli ahaan ku bixiyey, falyafcal ha sameeyo. Waman axabba ruuxii jeclaado minkum idinka mida an yakuuna inuu ahaado calaa xadihi, Dheeftiisii oo dadkii oo la qafaashay wixii kaga soo aaday inuu haysto, hadday gabadh ahayd, hadduu wiil ahaa, hadday islaan ahayd, waxay ahaydba. Falyucdinaa hana siiyo wey, falyucdinaa hana siiyo, xataa nucdiyahu ilaa aanu ka siino iyaahu isaga min awali maaka ugu horeeya yafiiu llahu caleyh ilaahu noo soo celinayo. Fayga ugu horeeya, yani khaniimada ugu horeysa eenu helo ayaanu beddelkeed siinaynaa wey. Meeshaasa ku jira calaa xadihi xataa nucdiyahu, yani falyakun calaa xadihi iska ahaado, yani xadigiisa iyo dheeftiisa sooma rab, ruuxiisa sooma rab, haa hana siiyo annaga, dayn ha nagu ahaato. Markii Ilaahay subxaana wataala waxa ugu horeeya Ilaahayna soo geliyo ee maal ah ayaanu kaa siinaynaa. Xataa nucdiyahu ilaa aan ka siino iyaahu isaga min awali maa yafiiu llah, waxuu Ilahay ugu horey noo soo celiyo calaynaa korkana ee fay ahaan Ilaahay nagu siiyo maarata maxay ahaydey. Marka kaasna isna hana siiyo, laakiin dayn bay nagu ahaanaysa, way ka maqan tahay. Falyafcal isna saa ha sameeyo. Faqaala naasu dadkii waxay dhaheen qad dayabnaa waanu ka raali noqonnay daalika arrinkaa lirasuuli illaahi sal ly salam, rasuulka waan uga raali noqon lahum iyaga arrinkaa dhiibulqalbi laabtanaa raalli ka ah waanu ku maarata ogollahay wey. Faqaala rasuulu llaahi sal alay slam, rasuulka wuxuu yidhi innaa anagu laa nadri ma ogi man adina minkum ruuxi idmay fii daalika arrinkaas miman lam ya'dan kaan idmin. Ila dadku way fara badan yihiin, 12,000 oo nin baa meesha joogta. Marka ma kala garan karna buu yidhi ninka ay dhab ka tahay inuu idmay iyo kaan idmina xoogaa hoos ka nuuqnuuqsan ma kala garan karno. Farjicuu noqda oo nin walba gurigiisa ha tago xataa yarfaca ilaahay kor noo kor soo kor yeelaan, yani ay noo soo sheegaan ilayna annaga curafaa'ukum dadka madaxda idinka ah amrakum amarkiina ay noo soo kor yeelaan. Curafadu waa ninka maarata maxay mas-uulka ka abaa cariif la yidhaahdaa, cariif. Marka curafaa baa lagu jamcinaya. Dayib, dadka curafada ah ninkay mas-uulka ka ilen qabiilkiiba ama maarata kooxdiiba nin baa mas-uulka eh, dadka mas-uuliyiinta idinka ah amarkiina ay noo soo kor yeelaan. Dayib, farajaca annaasu dadkii way noqdeen, in walba meeshiiba suu tegey. Fa kallamahum waxaa la hadlay curafaa'uhum curafadoodii dadkii madaxa ka ahaa ee mas-uuliyiinta ka ahaabaa ka hadlay. Uma rajacuu way u soo noqdeen, curafadii baa soo noqday ilaa rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulkii u soo noqdeen. Fa akhbaruuhu way u warrameen annahum iyagu qad dayabuu inay raalli yihiin wa aadinuu ay idmeen. Nimankii way oggolaadeen xoolihii inay dadkii soo celiyaan, way oggolaadeen. Nin walba dayb buu ka noqday, nin walba raalli buu ka yahay inuu soo celiyo, inuu soo celiyo. Ayib, waxaan u malay hal nin miyaa wax noocaasoo kaleeta ah yaa yar adkaan u malanaya nin inuu maarata maxay ahayd baalkii Cuyayna ibnu Xis in la sheegi jiray, in la sheegi jiray ninkaasaan moodahayey haddaanan maarata maxay ahayd ayna daakiradu khiyaamin. Ayib, marka dadkii waa la siiyey, waxaa loo celiyey dadkoodii baa loo celiyey xoolihii waa la qaybsay, waa lagu kala tegey. Xoolihii waa lagu kala tegey, rag nin walba maarata maxay ahayd dadkana waxay u celinayaan ansaarta iyo maarata maxay muhaajiriinta qaybo ka mid ahun mooyaane, dadkan kale xoolo badan baa la siiyey, weliba khaasatan raggii maarata markaas soo islaamay sida Abu Sufyaan iyo Cuyayna ibnu Xisnigaas iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo maarata maxay Zaydul Khayl iyo rag lahaayoo odayaal ahaa oo salaadiin iyo ugaasye ahaayoo qabiilooyinka madax u ahaa, maarata maxay ahayd rag xoolo badan baa la siiyey. Abu Sufyaan isagaa boqol geela la siiyey, 100 halaad ayaa la siiyey. Markaasuu wiilkayga Mucaawiyana buu yidhi waa in la siiyaa, wiilkiisa Mucaawiyana 100 baa la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkayga Yaziidna isagana 100 baa la siiyey. Meeqa boqol bay la tageen reerkaas? 300 halaad. Rag badan baa marka saa la siiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd rasuulku sal adduunyadu qiimo lama lahayn agtiisa, wax maarata maalku ay ka lahaayeen ma jirin. Nimankana inay islaamka ku sugnaadaan oo qalbigooda islaamku uu dego ayay ahayd, wayna sugnaadeen badankoodu. Cuyayna ibn Xisn ayaa xoogaa marba dhinac u boodahayo, marka dambe mooji xaaladiisu meel ku dambaysay, kaasaa marna ridoobahaya marna soo yar noqonayo, xoogaa axmaqulmudaac nin la yidhaahdo, nin xoogaa yar doqon uu ahaa oo laga caqli badan yahay.
Wa ilaa raggan Aqrac bin Xaabis iyo raggii kale iyo kulli rag muslimiin oo aad maarata maxay u wanaagsan. Abu Sufyaan isagaaba jihaadka maarata hogaaminayaba, itagahayeba. Ayib, marka hadda maxalushaahidku waxaa weeye, rasuulku muxuu u wakaashay raggaas dadka inay soo ogaadaan? Yaa loo wakaashay? Curafadii baa loo wakaashay. Hadalkoodiina ay soo gudbiyeenna waa lagu kalsoonaaday wey. Baabun wuxuu baab yahay idaa wakala rajulan, nin buu maarata wakiishay, fataraka alwakiilu, wakiilku xadga shay-an buu ka tegey, faajaazahu lmuwakilu, kii wakaashay baa ogolaaday, fahuwa jaa'izun, kaana waa bannaan yahay. Wain aqradahu, hadduu uu daymiyo, ilaa ajali musamaa, ajal la magacaabay hadduu wax ku daymiyena, jaaza, idan waa bannaan tahay wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu wakalanii rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkii baa ii wakaashay buu yidhi, bixifdi, ilaalinta, zakaati Ramadaan, sakadii Ramadaanka oo zakaatulfidriga ahayd ayaa la yidhi ilaali. Zakaatulfidriga markii la soo ururiyey ayaa rasuulku dadku u qaybinayey, markaasaa la ilaali la yidhi. Ayib, ilan zakaatulfidriga culimmadu waxay leeyihin waa la ogol yahay haddii hay-ad loo dhiibo. Adigu wakhtigii la bixinayaad bixisay, markaasaad u dhiibtay maarata maxaa ahayd hay-ad ama nin baad u wakaalatoo tiri waatana si iyaga waa la ogol yahay lay mar hadday adig kaala wareegeen, iyaga mas-uuliyaddu saaran tahaye inay gadaal maalmo kadib inay bixiyaan waa la ogol yahay bay leeyihin. Fa ataanii, waxaa ii yimid bu Abu Hureyra iyo aatin, mid baa ii yimid buu, wax socdaa ii yimid, waa ruux ahaan. Fajacala wuxuu goday ruux si suuran ruux buu leeyahay. Fajacala wuxuu goday yaxdu inuu cantoobanhayo min adacaami, cuntada inuu saa u cantoobanhayo oo gacanta intuu saa u geliyo uu meel ku shubanhayo. Fa akhadtu, waan qabtay. Wa qultu waxaan, wallahi Ilaahay baan ku dhaartee, la arfacannaka, waxaan kuu geyn ilaa rasuulillahi sal rasuulkaan kuu koryeeliyo, rasuulkaan kuu geyn buu. Qaala wuxuu innii muxtaaju, nin baahan baanahay, wa calaa ciyaali, ilmana waan haystaa, ilmo nin baahi baa ii geysay, weliya xaajatun shadiida, baahi darana way haysaa, niyo iska keydaa. Qaala fakhallaytu canhu, waan iska sidaayey buuri. Fa asbaxtu, waan waabariistay. Faqaala nabiyu sal ly sl, nabiga ayaa weydiiyey, maba intuuna u sheeginba, yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayra, maa facala, muxuu sameeyey, asiiruka ninkaad xalay, asiiruka ninkaad qabatay, albaarixta xalay, ninkaad xalay qabatay muxuu sameeyey? Qaala Abu Hurayra wuxuu qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, shakaa, wuxuu sheegtay, xaajatan buu sheegtay, shadiidatan daran, baahi daran, wa ciyaalan iyo ciyaal inuu leeyahay. Faraximtu, waan isaga naxariistayoo, fakhallaytu sabiila, waan iska sii daayey, waan iska sii daayey. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam, amaa inahu shaniye qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, wuuna kugu soo noqonaya. Facaraftu, waxaan gartay bu annahu sayacuudu, inuu soo noqon baan gartay, liqowli rasuulillahi sal slam, rasuulka hadalkiisa ila waa run waayahay, inahu sayacuudu uu yidhi yaan ku gartay buui. Farasadtuhu, waan u cimil galay, waan u gabbaday weeye dabarasho. Fajacala wuxuu goday habeentuu yimi haddana yaxfu, inuu hoobsanhayo, cantoobanayo, min adacaami, cuntada uu gacmaha ku cantoobanayo. Fa akhadtu, waan qabtay. Faqultu waxaan idhi, la arfacannaka ilaa rasuulillahi sal sl, rasuulkii aan kuu geyn. Qaala wuxuu dacnii idaa, fa innii muxtaaju, anu waan baahanahay, wa calaa ciyaalin, maarata ciyaalna waan haystaa, walaa acuudu, una noqon maayo, dib dambe u noqon. Faraximtu, waan u naxariistayoo, fakhallaytu sabiila, waan iska sii daayay. Fa asbaxtu, waan waabariistay aroortii. Faqaala lii rasuulu llaahi sala alla alay sl, rasuulka wuxuu yidhi, yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruk, ninka xalay qabatay muxuu sameeyey? Qultu waxaan, yaa rasuulallah, shakaa, wuxuu sheegtay, xaajatan shadiida, baahi daran, wa ciyaalan, ciyaal. Faraximtu, waan isaga naxariisto, fakhallaytu sabiila, waan sii daayey. Qaala wuxuu, amaa inahu shaniye qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, wuu soo noqonayaa. Farasadahu athaalithata, ay marata athaalitha, markii saddexaad ayaanu cimil galay buuri, waan u gabaday buuri ilaalin. Fajacala wuxuu goday intuu yimid yaxfu, inuu cantoobanayo, min adacaami, cuntadii. Fa akhadtu, waan qabtay buuri. Faqultu waxaan, la arfacannaka ilaa rasuulillahi sal, rasuulkaan kuu geynaya. Wa haada aakhiru halaati maraatin, saddex jeer midii ugu dambaysay weye, annaka adigu bahal yahow tascumu, aad sheeganaysaa, laa tacuudu, inaad soo noqonayso, uma tacuudu, aad soo noqonaysaa. Qaala wuxuu, dacnii idaa, ucallimuka, waxaan ku bari, kelimaatin baan ku bari, yanfacuka allaahu biha, ilaahay uu kugu anfaco, kelimaad ilaahay kugu anfaco ayaan ku barye, daa buu yidhi. Qultu waxaan, maa huwa, maxay tahay? Qaala wuxuu, idaa aaweyta ilaa firaashika, haddaad tagtid firaashkaaga aad seexanaysid, faqra, akhri, Aayatulkursi, aayatulkursiga akhri. Gurigaaga markaad tegteed seexanaysa habeenkii, aayad kursi akhri. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum aayadda akhri, xataa takhtima, ilaa aad ka dhammaysid alaayada aayadda. Fa innaka adigu lan yazaala kama zuuli calayka dushaada min Allahi xagga Ilaahay xaafid mid ilaalinaya, mid xagga Ilaahay ka yimid oo ku ilaalinhaya kama zuulaya, uu ku dul joogaya, kaasaa ku ilaaline. Maarata aayadda akhri buuri. Walaa yaqrabannaka, saam idin qor mise walaa yaqrabaka buu yidhi? Ya, walaa yaqrabaka saasaa fiican. Walaa yaqrabaka shaydaanu, shaydaanna kuu soo dhowaan mahayo, xataa tusbixa, ilaa aad maarata aad waaberisatid, shaydaan kuma soo dhowaanayo. Ayib, shaydaan kuuma soo dhowaan aayaddaada akhrida. Fakhallaytu sabiil, waan iska sii daayey. Fa asbaxtu, waan faabariistay. Faqaala lii rasuulullaahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa facala asiiruka albaarixat, ninkaad xalay qabatay muxuu sameeyey? Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, zacama wuxuu sheegay annahu yucallimuni inuu barayo kalimaatin kalimaat yanfacuni allaahu, yanfacani allaahu, Ilaahay ugu anfaco, biha iyada igu anfaco oo waxay tara. Fakhallaytu sabiilahu, jid waa iska sii daayay, maadaama uu yidhi kalimaad baan ku bari waxtar kuu leh, waan sii daayey. Qaala maa hiya, muxuu ku yidhi oo maxay yihiin kalimaadku? Qultu waxaan: qaala lii, wuxuu ii yidhi: idaa aweyta, haddaad u dumantid, ilaa firaashika, firaashkaaga seexashada meesha seexanaysid, faqra, akhri, aayatulkursi, aayatulkursi akhri, min awaliha, awalkii, xataa takhtima, ilaa aad ka dhamaysid, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ila aakhiri alaaya. Wa qaala lii, wuxuu u yidhi: lan yazaala, kama zuulahayo, calayka dushaada, min Allah xagga Eebe, xaafidun mid ku ilaalinhaya, malag ku xifdihaya. Walaa yaqrabaka, kuuma soo dhowaanayo, shaydaanu, shaydaan kuuma soo dhowaan, xataa tusbixa, inaad waaberisatid. Wa kaanuu waxayana saxaabadu axrasa shayin, shaykay ugu dadaal badan yihiin, cala alkhayri, yacni kaanuu xariisiina cala alkhayr, dad khayrka ku dadaala oo cilmigaa loo sheegaya ayay khayrkay jeclaayeen. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam: amaa inahu shaniye qad sadaqaka. Amaadu waa iska iftitaaxiye wey, qad sadaqa xarf iftitaax. Amaa shooye inahu shaniye qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, wahuwa kaduubun, beenaale weeyaane, waa beenlow eh, laakiin run buu kuu sheegay. Marka wey Carabtu waxay tahay qad yasduqu lkaduubu, ninka beenaalihii mar inuu run sheego waa laga yaabaa, qad yasduq. Amaa inahu qad sadaqaka, hadda run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubun, beenaale weeyaan. Taclamu, miyaad ogtahay, ma garanaysaa, man tukhaadibu, ruuxa aad la hadlaysid, mundu halaatha layaalin, 3 habeen qofka aad la hadlaysid, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ma garanaysa? 3 habeen qofka kuu sheekaynayey ee kuu imanayey eed la hadlaysay ku ahaa ma garanaysa? Qultu waxaan: laa, ma garanayo. Qaala daaka shaydaanun buu, daaka kaasi shaydaanun buu ahaa, shaydaan ayaa kuu imanayay. Shaydaanku markuu inuu wax cantoobanayo oo xoolaha inuu qaato laga yaabo oo lacaga inuu soo xadaa laga yaabaayo. Soo meelaan maqal nimanka maarata maxay ahayday, nimanka shaydaanka adeegsada ee awliyada isku sheega, awliya ma awliya shaydaan weeyaan, awliyada isku sheega shaydaan baa adeegsadaan. Lacag buu keeni, lacag jawaana, lacagta xagee laga keenay? Dad baa laga soo xaday, dad ayaa laga soo meelaha laga keenay. Marka shaydaanku inuu xado oo waxbuu cuni oo waxbuu waxayn oo maarata maxay ahayday dadka wuu ku milmaa oo, laakiin waxaa ku filan inaad shaydaanka iska naartid, shaydaanka inaad iska naartid. Rasuulku sal sl inoo sheegay guriga markii la gelahayo haddii bismillaahi lagu galo inuu dhihi maarata maxay ahayd uusan mabiit una helaynin. Haddii maarata bismillahi aadan ku gelin cuntadana sidoo kaleeto, haddii cuntada aadan bismillaahi dhihin guriga markaa gelaysa aadan bismillaahi dhihin, adraktum almabiita wadacaama walakl, saasoo kaleeto ayuu leeyahay. Marka waxaa lainoo jeeday guriga markaad gelaysa bismillahi inaad ku geshid iyo ducadii lagu aad akhridid. Markaad cuntada cunaysa bismillaahi maad maarata qul bismillaah wakul biyamiinik wakul mimaa yeliik. Waa taladii uu siiyey rasuulku iyo amarkuu siiyey maarata Cumar ibn Abi Salama uu siiyey wey. Marka shaydaanku meelo badan buu galaa, waa wax laynagu salliday. Inahu yaraakum huwa qabiiluhu bu ilahi yidhi subxana wa taala. Wuu idan arkaa isaga iyo qoomkiisu way idin arkayaan baa le, laakiin inagu ma arkayno, waa wax laynagu salliday wey waswasadiis. Laakiin ina kayda shaydaani kaana daciifan baa ilahi yidhi subxana wa taala. Bimujarad inaad shaydaanka iska naartid yuu ka cararaya. Aayad kursiga nacfiga ay leedahayna Waa laynoo sheegay, nacfi badan ayay leedahay. Awqaadda seexadka in la akhrista weeye, bacda maarata maxay ahayday, bacda salawaat iyadana in la akhristo. Marka aayad cajiiba weeyaan, acdam aaya fi kitaab illahi buu rasuulku tilmaamay sal slam, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay, acdam aaya inay tahay ayuu rasuulku ku sheegay. Waxaa jirta qiso nin yemaniya, mar horena waan sheegay, nin yemaniya oo saaxir ahaa yaa jiray oo toobad keenay. Marka wuxuu leeyahay, qisadiisu way dheer tahay, aabbahay baa ku shaqaysan jiray bahalladan. Kadib way ii yimaadeen markuu aabbahay dhintay, way i kaxeeyeen, kutuba aabba haysan jirtay haysan jiraa la ii dhiibay, waxaa la igeeyey meel buuro ah, halkaasaa cunto laygu siin jiray wax yar, xaarka iyo kaadida iskama dhaqaysid buu yidhi, bal waad ku galgalan oo waad dhex fadhiisan oo wasakh waad soo aray, 40 beri baad saa ku jiri buu yidhi. Waa lagu tababarhayaa shaydaanka, shaydaannima lagu tababari. Marka dambe kitaab qur'aan ay kuu keenayaan buu, markaasaa ku xaaro ku istaag lagu leeyahay kitaab qur'aan, bimacnaa gaalnimo meeshii ugu dambeysay wey. Marka dambe yaa maarata weli baa tahay annaga kula shaqayn baa laleeyahay, dadka waxbaa lagaaga soo sheegay, kanaa lagaaga soo sheegay, adu waa sheeko dheer, waxba hadda yaana kusii dheeraanayn. Muhiimadda waxa weeye, maalin maalmaha ka mida ayaa gabadh naag baa la ii keenay. Naagta inaan wax daaweeye nin baa rag baa la socday. Marka waxay sameeyaan, wuxuu sameeyaa, waxaan samaynaynaa buu yidhi, tooriyaha intuu qaado yay isgelinayaan, shuuq shuuq shuuq, dhiigna kama imanayo, shuuq shuuq, caloosha tooriyo saa la dhiho, saa loogu jeexiyo, saa haa, waxbana kuma noqonayo ruux, wax dilaacaya waxba toona ma jiro. Waxa aad gelinaysid shaydaanka unbaa suuro ka bixinaya mooyaane, waxba jidhkaaga shaydaankaa difaacaya. Tooridan dadka oga dhigay inay jidh gashay. Marka toorid baan isku dhufa isiri buu ilaa shaydaanku inuu difaacay ahayde. Mid baa marka la socday buu aayad kursi akhriyahayey, aayad kursi yuu akhriyahayey. Saadii aan idhiba shuq, baashi calooshay shuq tiri, way dilaacday. Isbitaal baa la ila cararay, waa la waxeeyey, muddo dheer baa maaragtay la daadaaweyna, waan soo daawistay, waan soo caafimaaday. Dadka maxaad u sheegtay? Dadka waxaan idhi buu yidhi, sababtay ii gashay waxa weeye naagta la ii keenay yaa dhiig xayl alahayd buu oo caadi qabtay. Kadib nimankii baan ku idhi buu yidhi, nimanka shayaadiinta ila shaqaynayey yaan idhi buu yidhi, ninkaa ilaa wa ilaa waa inaad soo qabataan, meeshan waddan leena tan wey. Muddo dheer bay daba socdeen buu, waqtiga wuu sheegahayaa, way ka samreen buu ninkaa inuu dhowaadaan. Markaan idhi maxaad u qaban la'dihiin, waxay dhaheen buu ninkaasi salaad walba dabadeeda aayad kursi buu akhriya, wa naxnu laa nastatiic, nin saas yeelay ma awoodno bay dhaheen, ma awoodno mana geli karno bay dhaheen. Waxaa kaloo iyadanaan xusuustaa nin magacii hadda ma xusuustay, professor ahaayo, macallin buu noo ahaa, jaamacadda ayuu noo dhigi jiray, Urduni buu ahaa, jaamacadda Sacuudi bay ahayd, maadda la yidhaha athaqaafa alislaamiya ama daraasaad islaamiya ayuu noo dhigahayay. Marka mowduucan uu galay uu ka hadlahayey nimanka shayaadiinta la shaqaysta iyo xaalkooda. Markaasaa wuxuu yidhi, nin waxaa jiray buu yidhi dadka daaweeyo loo tago oo haweenka iyo wixiiga u tagaan buu, ruux baanu u sii qaadnay buuri, anna waan la socday buuri, aniguna waan la socday. Markaanu ku sii dhownahay yaan aayad kursiga carabka saaray buuri, aayatul kursi ayaan carabka saaroon akhriyahayay buuri. Markaanu gurigii sii gelayna u dhownahay saa u soo gallay, yuu iridka ka soo booday buuri, iridka ayuu isaga ka soo booday buuri. Iga noqda, iga noqda, ha imanina, iga noqda, ha ma idin rabo, hay ag imanina, hay ag iman. Waan soo noqonna, waxay ahayd ba iga tijaabay ahayd, iga tijaabo ayay ahayd buuri. Marka aayatul kursi shayaadiinta way ka adag tahay. Marka ruux walba markaad seexanaysid ku dadaal inaad aayad kursiga aad akhridid, ilmaha lagu tufo, wax dhiba male, iyo ruux xanuunsan iyo ruuxii shaydaan looga shakiyey iyo in maarata maxay ahayd loo dadaalo. Marka hadda Abu Hurayra tasaraf, maxalushaadkan waxaa weeye Abu Hurayra wakiil buu ahaa inuu ilaaliyo meesha, laakiin tasarafa. Marka tasarufkiisu ma sax buu ahaa? Tasarufkiisa waxaa sax ka dhigay nabiga sal ly slam ayaa iska ogolaaday oo daayey, wa ilaa tasarufka sax ma ahayn. Tasaruf sax. Marka hadduu ninka wakiilkiihi hadduu uu maarata ku tasarufo shay, muwakilkii kii wakaashayna uu ogolaado, waxba dhib male. Baabun idaa baaca alwakiilu, wakiilku hadduu gado shay-an shay faasidan, shay fasahaadaya, fa baycuhu marduudun. Hadduu shay faasida oo khaldan soo gado, ya wuxuu kuu soo gaday shay faasida, bayciisu marduud wey, leanna adiga wax khayr wax wanaagsan baad ka rabtay. Wax maarata baabuur jajaban hadduu kuu soo gado, warna dhaafi baad leedahay, baabuur cusub soo gad baan ku leeyahay, ma baabuur maashiya, bayciisu marduud wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala wuxuu jaaa waxaa yimid Bilaalun, Bilaal baa yimid, ila nabiyi sal ly slam ugu yimid bitamrin, timir barniyin, timirta barniga la yidhaha. Barni waa nooc timirta ka mid, nooc macaan weeyaan baa layidhi. Mar baan inaan arkay mooye noocan barni ku qoran tahay. Adu waa timir fiican, timirta la jecel yahay. De innaga Soomaalida timirta gabdhaha barni baa loola bixin jiray, barni waa loo bixin jiray. Timirta barnigaa laga keenay, ileen timirana waa loo bixiyaa, barnina waa loo bixiyaa. Marka waa timirta barniga la odhan jiray. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay slam wuxuu yidhi: min ayna haadaa? Bilaalow, xaggeed ka keentay tan? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: haada kaana cindanaa tamrun radii'un, timir xun baanu haysanay, timir aan fiicnayn, laga fiican yahay ayaanu haysanay. Fa bictu minhu, waan gaday, minhu ay min dalik, min haadihi ayaan ku gaday, saacayni, laba saac, bisaacin ku gaday. Timirtaa liidata een fiicnayn laba suus waa 5 kiilo taqriiban, 5 kiilo iska dheh, oo taasa yaan 2 kiiliya badh oo saac kan ah ayaan ku gaday. Timir timir luu gaday way ma ogtahay. Timir timir haddii luu gadayana waa inay ahaato mithlan bimithlin, sawaan bisawaa, yadan biyad waa inay ahaato. Markaasuu wuxuu yidhi liyucima, inuu quuto oo la quudiyo annabiya sal alla in lagu quudiyo sal ly aan ugu talagalnay, si nabigu u cuno oo maarata quud ay ugu noqoto ayaanu maarata yaan saa u sameeyey. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi cinda daalika, waktigaa isagaa, awah, waa kalimatu tawajuc, ha yoh yoh yoh, sidaan dhahaan soo Afrikaanku ama maarata maxay ahayd, hayaay hayaay iyo wax lamida. Kalimatu tacajub iyo tawajuc weeyaan, waa shay erey laga xanuun. Awah awah, rasuulku waa ku celceliyey. Caynu riba buur, caynu riba waa ku celinaya, ribada laftigeedi weeye, ribada laftigeedii weeye, ribada laft, ribadii baad gashay wey, tii riba la odhan jiray ayaad gashay baa. Laa tafcal, saa ha samaynin, mar dambaa ku noqoni weeye. Walaakin idaa aradta, haddaad doontid, an tashtariya, inaad gadatid timirta fiican inaad gadatid oo tan aadan cunin, fabic, gad, attamra, timirtii xumayd gad, gad oo bibaycin aakhara, beec kale, dad kale ka gad. Markaad gedida lacag hayse, lacag heshid, uma ishtari, soo gado, bihi ay bitamri ljayid, timirta fiican ku gado. Yani hadda maarata maxay waxaad haysataa? Inagu beriis baynu naqaanaaye, beriis waxaad haysataa fiican oo beriis waxaad haysataa beriiskan tastig la yidhahdiyo Soo Afrikaanku ay qaataan, 10 kg-giisu meequu noqonaya? Kaba soo qaadba 100 iyo wax lamid inuu yahay. Marka meeshii aad ka gadan lahayd maxay noqonaysaa? Markaas waxaad 10 kiilo oo ama 15 kiilo oo tastigaas beriiskaa waaweyn ah yaa waxaad rabtaa inaad basmati ku gadatid 5 kiilo oo marka 15 kiilo isii buu ku yidhi, si aad maar 5 kiilo oo basmatiya aad u qaadatid. Waa ribo, waa riba ka imanaysa. Maxaa yeelay laba shay oo isku mid ah beriis bay isla yihiin, ha kala macaanadaan, ha kala fiicnaadaan, laakiin beriis magaca beriis bay wada wataan, la iskuma bedeli karo ilaa inay isku mid yihiin mooyaane. 5 kiilo iyo 5 kiilo, hoo iyo hoo in lays yidhaahdo. Haddaad rabtid marka inaad basmatiga u baahan tahay, timirtii beriiskii tastiga ahaayee 15-ka kiilaha gad, suuqa ka gad, lacagta kaashkaad soo heshid ku gad. Marka waxaad ku gadaa maxay ahayday? Basmatiga ku soo gado, basmatiga ku soo gado. Ayib, saasaa la rabaa. Marka ribaa meeshaa soo gelaysa, ribo ayaa soo gelaysa. Ayib. Can Cuqba ibn Alxaaris radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jii'a, waa la keenay, binucaymaan, ninka Nucaymaan la yidhaah ayaa la keenay.
Ow bibnu Nucaymaan, ma magaciis ma Nucaymaan baa mise Ibnu Nucaymaan baa leeyahay? Waa magac, waa shaku raawi wey. Shaariban, isagoo wax cabay, khamri cabay ayaa la keenay. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waa amray, man kaana fi lbeyti, dadkii guriga ku jiray, an yadribuuhu, inay garaacaan ayuu amray. Qaala wuxuu yidhi maarata maxay Cuqba, fa kuntu waxaana ana anugu fii man darabahu, dadkii garaacay baan ka mid ahaa. Fa darabnaahu, waanu ku garaacnay, binnicaali, kabihii, iyo waljariidi, iyo laamaha timirtaanu ku garaacnay buui. Laamaha geed timireedka laamihiisaanu ku garaacnay buui. Sidaasaanu ku garaacnay. Marka waa wakiil dadkan garaacaya, rasuulka u wakaashay inay garaacaan, ilan xadkii baa laga fulin hayaaye. Khamraduna way jirtay oo carabtu ilaa iyo waa hore khamriga way cabbi jireen. Inta badan waxay ka samaysan jireen timirta iyo cinabka. Timirta iyo cinabka ayaa lagu shubi weel, biyay ku shubahayaan, dhowr maal qoraxda la dhigi, dhowr maalmood baa maaratay ooli, kadibna way khamiiri, abur bay kicin. Markaas waxay gaadhaysaa darajatu sarkhaan, inay ruuxii cabba ay sarkhaamiso. Marka aad bay u cabbi jireen, way jeclaayeen, shicirkooda waa ka bixi jireen, waa ka buua maarata maxay ahayday, wuu ka buuxaa shicirkooda, gabayadooda nimankii mucallaqaadka xataa haddaad fiirisid waad arkaa maarata maxay ka garaysaa maarata maxay: alaa hubbi bisaxnika fasbixiina walaa tubqi khumuura alandariina mushacshacatan kaana alxusa fiiha idaa maa khaaladahaa, idaa malmaau khaaladahaa safiina, wahaakada. Wuu sifaynhayaa, la soo bodbul, nagu qureeci buu leeyahay, nagu qureeci. Markaasuu kii muxuu ahaa Acsha, kaasi waxa weeye waa Camr bnu Kulthuum. Acshana wuxuu leeyahy waaqtadii ila alxaanuut buu leeyahay. Xaanuutku dukaankana way noqotaa, baytulkhamaaradana way guriga khamrada lagu cabo. Marka waan ku kallahaa buu ku leeyahy, waaqtadii waan u kallahaa, ila alxaanuuti baan u kallahaa, yatbacunii shaawin mushillin shaluulin shalshalin shawal, yacni iyadu waxaas ila socdaan, waa dad qolyuu tilmaamayaa ay ila socdaan ayaan maarata maxayaan ku kallahay. Marka aad bay u cabbi jireen khamrada carabtu, ilaa ay maarata aayaadka xarimahay ay soo degaan. Saxaabada qaar badan baa cabbi jiray, laakiin markii dambe iska marka ruux ruux ku hadhay baa jira. Ila ruux dambaabay la waayi maaye, ruux muxuu dambaabay la dhihi maaye, inuu toobad keeno, inuu Ilaahay u noqdo, ummaddan inay dembi gasho oo Ilaahay u dhaafo, Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin ninkii isagu iska ilaaliya ee dembigaba aan gelin, daalika fadlullahi, ilahay fadligu Ilaahay siiye wey. Laakiin haddaad ku dhacdid, ha isu malaynin, ha isdhiganine oo maarata maxay ahayday, ha isku daynin oo ha u malaynin inaadun sidan ku sii jeriye, ka soo noqo, toobad keen. Hadduu khalad kaa dhaco, khalad wuu dhici karaaye. Marka wakaalo weeyaan kaasna. Xadiidkii ka horreeyeyna Bilaal wakiil buu ahaa rasuulka sal ly salam inuu timirtaa iyo soo gado. Marka baabul wakaala halkaasay tacalluq kala leeyihiin. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.